Sidee baan ku garan karaa inaan ku suganahay alghafla? Sidee baan ku ogaan karaa in aan moogahay Allah iyo xuskiisa? Dunuubta kaa dhacaysa ma yaraysataa? Dembiga aad la imaanaysa ma kula fudud yahay? Macaasidu sidee bay kuu tahay? Marka la soo gaaro amaakinta cibaadooyinka iskuma fiicnidiin, caajis baad dareemaysaa, kitaabka Ilaahay ma kala furtid, sunnooyinkaagu ma badna, salaadaha jamaacada ma keentid, xuska Ilaahay aad xusaydaa ma badna. Bal maanta ka warrama walaalayaal, macsidu sida ay nala tahay. Qof kastoo waxaad ogaataa kaligaabaa lagu xisaabinayaa. Marka aad maqlayso aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, marka aad maqlayso hadalka Nebiga sala allahu calayhi wasalam, kaligaa inta meel fadhiisato naftaada ku dabaq, isweydii adiga, dadka waxba kuguma darsana. Qabri baa jira aan dadka waxba lagugu dari doonin, qiyaamaa jira kaligaa Rabbi lagu soo hortaagi doono. Isweydii bal. Waa kaa maanta waaqica aan ku sugannaa waxa weeyaan inay macsidu caadi noo tahay. Maalinka Ilaahay nicmadiisu timaadaa waxaa bilowda in Ilaahay la caasiyo, in xumaanta lala yimaado, in la islaayo, in dunuubta la galo, dunuubta ugu waaweyn oo ah dhiigga muslimka in la daadiyo, in maalmahan oo kale la daadiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd.
Walaalayaal, mowduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano alghafla, in Rabbi subxaanahu wa tacaala la iloobo, in xuska Ilaahay laga tago, in qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala la iloobo, in aakhiro la iloobo, in geerida la iloobo, markaa kadibna laga gurto midho xun ilowga arrimahaa la iloobay. Walaalayaal, cumrigu waa gaaban yahay, noloshuna way zuulaysaa, adduunyadana waaris la iskuma qorin in lagu waarayo. Intii horoo tagtaa cibro noogu filan. Adduunkan waxaa geeri la dhadhansiiyey afdalu khalqi illaah rasuulunaa sala allahu calayhi wasalam. Adiguna waxaad mari doontaa dariiqaas. Waxaa mahurto ah in adduunka maalin lagaa safri doono, laakiin ma isweydiisa xaalkaagu sida uu yahay? Ma ka cabsata adduunka in lagaa wado adoo Allah subxaanahu wa tacaala moog, adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirka kaala dhexeeya uusan wanaagsanayn, adigoon la kulanka Ilaahay ku faraxsanayn? Ma ka baqaysaa inaad adduunka ka tagto? Haddii jawaabtu ay haa tahay, waxaad iska ilaalisaa alghafla, inaad Ilaahay moogaato, inaad Ilaahay dikrigiisa moogaato, inaad daacooyinka Ilaahay iyo cibaadooyinkiisa aad moogaato, iska ilaali. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, sidee baan ku garan karaa inaan ku suganahay alghafla? Sidee baan ku ogaan karaa in aan moogahay Allah iyo xuskiisa? Waxyaabaha lagu garto, calaamadaha lagu aqoonsado in ay ghafla kugu sugan tahay waxaa ka mid ah altakaasulu can altaacaat. Awaamirta Ilaahay ku faray, cibaadooyinka uu kuu diray ma kugu culusaadaan? Marka aad la imaanayso caajis ma dareentaa iyo wahsi? Arrimaha kaloo adduunyana farxad ma ku dareentaa iyo nashaad inaad ku faraxsan tahay? Haddii jawaabtu haa tahay, haddaba waxaad ogaataa waxaa kugu sugan calaamad ka mid a calaamadaha lagu yaqaano kuwa khaafiliinta ah oo Ilaahay moog. Waxaa laga yaabaa inaad ku faraxdo amaakinta lagu cayaaro, meelaha lagu qaxweeyo, naftaadaa ku nasata.
Meelaha maalaayacniga ah naftaadu way ku raaxaysataa, laakiin marka la soo gaaro amaakinta cibaadooyinka iskuma fiicnidiin, caajis baa dareemaysaa, kitaabka Ilaahay ma kala furtid, sunnooyinkaagu ma badna, salaadaha jamaacada ma keentid, xuska Ilaahay aad xusaydaa ma badna, xusuusta aad Ilaahay xusuusan tahay way yar tahay. Haddaba waxaad ogaataa inaad ku sugan tahay calaamad ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano kuwa Rabbi moog. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya munaafiqiintii Ilaahay ka furtay, waxa uu noo tilmaamay inay taacooyinku ku adag yihiin, inay cibaadooyinku ku adag yihiin, inay salaadu ku culus tahay. Allah wuxuu leeyahay: waidaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas. Markay salaadda u kacaan waxay kacaan ayagoo wahsi dareemaya caajis, waxayna u tukadaan dadka si ay isu tutusaan oo dadku ay u arkaan. Haddaba arrinka noocaasa iska ilaali. Arrinta labaadoo lagu aqoonsado in ay moognaan kugu sugan tahay waxaa ka mid ah dunuubta kaa dhacaysa ma yaraysataa, dembiga aad la imaanaysa ma kula fudud yahay, macaasidu sidee bay kuu tahay? Haddii dunuubtu ay kula fududdaha aad la imaanaysaa, khaafil baa tahay, Ilaahay moog, waxaad u baahan tahay inaad iska daweydo. Arrinka noocaasa waa arrin culus. Salafkii ummaddan ridwaanullaahi calayhim, qofka mu'minkee dhabta ah ee iimaankiisu uu culus yahay, calaamadaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah macaasida ayaa dhibta, way xanuujisaa, qalbiga ayay ka gubtaa, kama seexan karaya haddii uu macsi ku jiro. Qofka iimaanka dhabtaa le noocaa baa lagu yaqaanaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay qofka mu'minka ah tusaalihiisu waxa weeyaan marka uu dembi ka dhaco waxa uu u moodaa dembiga ka dhacaya buur weyn oo hoosteeda uu joogo oo ku soo dhici rabta. Qofkeen muxuu dareemayaa buur kugu soo dhici rabtood ka hoosaydo, waad baqaysaa. Mu'minku nuucaa weeyaan, macsida ka dhacaysa waxay ula mid tahay buur weyn oo ku soo dhici rabta. Laakiin wuxuu yidhi qofka faasiqa ah ee faajirka ah een si dhaba Ilaahay uga cabsanaynin, macsidu waxay ula mid tahay tuqsi inta ku dhego uu iska wareejinayo, haakada uu leeyahay. Sida tuqsigaasi uu u dareemayo inuusan miisaan lahayn, sida uu u dareemayo inuusan dhib badan gaarsiinayn oo kale buu aaminsan yahay macsidu inaysan dhib badan gaarsiinaynin. Waa arrin nasiib daran weeyaan, nasiib darro weeyaan. Calaamadaha lagu yaqaan bay ka mid tahay kuwa ahlulghaflada ah. Qaar baa intaa dhaafay oo macsidii inta yaraysteen waxay gaareen inay la jahraan. Maxaafisha ayuu la taagan yahay, magaalada ayuu la dhex marayaa Ilaahay caasinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Habeenkii buu la seexdaa asagoo Ilaahay caasinaya, subaxiina wuu la soo kacaa. Wuxuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu dhammaan waa kuwa la cafinayo ilaa kuwa macaasida la jahra maahane. Habeenkii buu macsi la imaanayaa, markaabuu maalinkii sheegaa wuxuu leeyahay xalad sidaa iyo sidaa baan suubiyey. Waa ku faraxsan yahay, waa ku tabajuxayaa macsida iyo xumaanta uu la imaanayo. Waa wax aad u nasiib daran. Calaamadaha lagu yaqaano in qofku uu khaflo ku sugan yahay waxaa ka mid ah in mar kasta uu macaasida dhex dabaasho oo uusan kala jeclayn. Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa quluubtooda daxaleeyey oo daboolay waxyaabihii ay shaqaysanayeen oo kasbanayeen baa daboolay. Bal maanta ka warrama walaalayaal, macsidu sida ay nala tahay. Qof kastoo waxaad ogaataa kaligaabaa lagu xisaabinayaa.
Marka aad maqlayso aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, marka aad maqlayso hadalka Nebiga sala allahu calayhi wasalam, keligaa inta meel fadhiisato naftaada ku dabaq, isweydii adiga, dadka waxba kuguma darsana. Qabri baa jira aan dadka waxba lagugu dari doonin, qiyaamaa jira keligaa Rabbi lagu soo hortaagi doono. Isweydii bal. Waa kaa maanta waaqica aan ku sugannaa waxa weeyaan inay macsidu caadi noo tahay. Maalinka Ilaahay nicmadiisu timaadaa waxaa bilowda in Ilaahay la caasiyo, in xumaanta lala yimaado, in la islaayo, in dunuubta la galo, dunuubta ugu waaweyn oo ah dhiigga muslimka in la daadiyo, in maalmahan oo kale la daadiyo. Ninkii aan daadinna uu qayb ka noqdo, ama ra'yi buu ku darsanayaa, ama hub buu ku darsanayaa, ama taluu ku darsanayaa sidii ummadda dhiiggooda loo daadin lahaa. War maxaa laga faa'iidayaa? War Ilaahay ka baq, oo waxa ugu yar oo arrinta noocaasa kaala gudban waxa weeyaan haddaadan gacantaada ku zuuli karin inaad qalbiga ka nacdo oodan garab u noqonin. Maalin baa jira cid garab kuu noqonaysaa aysan jirin. Maalin baan jira nasab aan la sheega doonin. Faidaa nufika fi ssuur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Allah wuxuu yidhi haddii buunka la afuufo nasab ma jiri doono, waxna la isweydiisan ma karo, qofba qofku yaqaan buu ka cararaa. War maalinkaasaa dambeeya is ilaali oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsidiisa ha ku dhiiranin oo ha ku faanin oo ha ku farxin. Walaalayaal, asbaabaha keena in qofka khafla ay ku dhacdo waxaa ka mid ah adduunya jacayl iyo aakhira moognimo, inuu qofku aakhira moogaado, adduunkana dadaal kasta uu ku bixiyo, inuu adduunka jeclaado, inuu adduunka aakhiro ka hormariyo, inay adduunyadu qalbigiisa ku weynaato ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta dadka xunxun oo lala saaxiibo. Haddaad qof xun la saaxiibto wuxuu sabab u noqonayaa inay khafla kugu dhacdo, inaad Ilaahay ilowdo, inaad cibaadooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ilowdo. Halka cagsigiisa qofka wanaagsan uu mar kasta kugu kaalmaynayo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaato. Nacam, maxaa khaflada la iskaga daweeyaa? Haddii qofka qalbigiisa uu ku dhaco madow, haddii qalbigiisa ay gasho qaflo, hadduu Ilaahay moogaado, haddii cibaadooyinku ay ku adkaadaan, haddii waxyaabaha aan soo sheegnay Rabbi loogu dhowaado qofku uusan u jajabnayn, muxuu qalbigiisa ku daweyn karaa? Waxa ugu horrayso qalbiga lagu daweeye waxa weeyaan Ilaahay oo la xuso. Xuska Ilaahay badi, Allah subxaana wa tacaala ku xirnow. Allah wuxuu leeyahy Qur-aankiisa: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo sheegayaa qofka qalbigiisu waxa uu ku xasilaa oo ku farxaa oo cibaadooyinka uu jeclaadaa marka Ilaahay xuskiisa uu la yimaado oo Ilaahay leyla nahaar uu xuso. Waxyaabaha Ilaahay lagu xuso oo qalbiga lagu daweeya waxaa ka mid ah inuu qofku Qur-aanka akhriyo, inuu qofku wirdi yowmiya yeesho, wax u joogto ah oo maalin kasta uu akhriyo oo Qur-aanka ka mid ah inuu yeesho. Haddii uusan qofku yeelan wirdi qur'aani ah, waxa uu ka mid noqonayaa min alghaafiliin. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii habeenkii istaaga ragca Allaha ka dhige oo 10 aayadood oo qur'aana ku akhriya, laguma qoro min alghaafiliin, kama mid noqdo kuwa ghaafiliinta ah. 10 aayad ma garanaysaa? Waa inaad hal ragca Ilaahay dartii u istaagto salaatulwitri ah, oo aad faatixadoo 7 aayada akhriso, oo qulwallo oo 4 aad ku darto. Waxaad akhriso 10 aayadood, Ilaahayna kugu qori maayo ghaafiliinta. Waa inaad ka faa'iidaysato fursadda noocaasa. Waxyaabaha lagu dawo marka waxaa ka mid ah inuu qofku Qur-aanka akhriyo. Yaa Cabdallah, yay ku soo marin maalinkii Adoon Ilaahay qur-aankiisa kala furin. Waa 24 saacadood yay ku soo marin adoo Ilaahay hadalkiisa akhrinin iyo ku soo marin maalinkaaga, si aadan uga mid noqon kuwa khaafiliinta ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha khaflada lagu daweeyo meelaha khayrka in la xaadiro, dadka lagu wacdinayo, qur-aanka lagu baranayo, diinka Ilaahay looga sheekaynayo, sida majaaliskan oo kale inuu qofku xaadiro. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka khaflada ka saara ayay ka mid tahay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonaysaan inaad daaqdaan oo tagtaan yacni beeraha jannada, waxaad xaadirtaan majaalisu dikri, meelaha Ilaahay xuskiisa lagu hayo taga. Waxyaabaha qofka qalbigiisa uu ku daweynaya waxaa ka mid ah alikhaaru bidikri almowt waalqabr. Waxaad badisaa xusuusta aad mar kasta xasuusanaysa geerida iyo qabriga. Qofka ay qalbigiisa ku weynaadaan inuu qabriga iyo geerida xasuusto, khafladdu yani way ka fogaataa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, akhiruu dikra haadimi alladaat. War waxaad badisaan sheeg sheegga midka mamacaanka gooya. Waxaa laga wadaa geerida. War geerida xasuusteeda badiya oo mar kasta geerida xasuusnaada. Saasuu nebigu noo dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu leeyahay, kafaa bilmowti waacidan. War waxaa qofka wacdi ugu filan mowdka inuu xasuusnaado. Maalin kasta dadkii ehelka iyo qaraabada inay dhimanayaan, in dhanka aakhira loo batay inaad xasuusnaato, waxay ka mid tahay waxyaabaha wacdiga iyo waanada ku ah oo khaflada kaa saaraya. Waxay sheegaan Cumar radia allahu tacaala canhu xadiidkan buu tiimbara ka dhigtay. Naqshiga iyo tiimbaraha uu wax ku dhufto wuxuu ka dhigtay kafaa bilmowti waacidan yaa Cumar, saasaa ugu qorneed. Cumarow, geerida ayaa kuugu filan wacdi. Sidaasuu tiimbara ka dhigtay Cumar radia allahu tacaala canhu. Ma qof sidaa tiimbarihiisu yahay baa xumaan saxiixi kara? Jawaabtu waa maya. Idan waxaan u baahannaha inaan mar kasta geerida xasuusnaanno oon qabriga xasuusnaanno. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu marka geerida laga sheekeeyo, marka naarta laga sheekeeyo iyo jannada muusan oy jirin, laakiin qabriga marka laga sheekeeyo wuu oyn jiray. Markii la weydiiyo la yidhi naartaba lama oysida, maxaad qabriga ula oysaa? Wuxuu yidhi waxaan maqlay nebigoo odhanaya alqabru awalu manaazil alaakhira. Aakhire guryaha laga dego guriga ugu horreeyaa qabriga weeyaan. Qofkii gurigaa ku badbaada waxa ka dambeeya uu ka sii fiican yahay. Qofkii laakiin gurigiisa aakhira ugu horreeya oo qabriga ah lagu cadaabo oo lagu qabto, waxa ka dambeeya ka sii daran. Ibnul-Jawzi raximahu allahu tacaala waxaa jirta cibaaro laga soo wariyo, waxa uu leeyahay in wajadta min nafsika ghafla. War qof yahow, haddaad naftaada ku aragto khafle iyo moogaan, haddaad aragto cibaadooyinka inay kugu adag yihiin, haddaad xuska Ilaahay ka fogaato, faxmilhaa ila almaqaabir, nafta waxaad geysaa qubuuraha, gey qubuuraha nafta u wad. Wadakirhaa aqrab araxiil, waxaadna xasuusidaa safarka dhow xasuusi, safarada midka ugu dhow oo ah midka aakhiro xasuusi. Marka walaalayaal, ilaa goormee ku jiraynaa khaflada aan ku jirno? Waa su'aal isweydiin mudan. Waa wax u baahan inaa marar badan isweydiiso. Ilaa mata alghafla? Imisaan khafladaan ku jiraynaa aan ku jirno? Imisaan sidii dugaaggii isku laynaynaa? Imisaan masaajidada bannaanka ka taagnaanaynaa? Imisaan xumaanada iyo macaasida ku dhiiranaynaa? Imisaan gabdhaha ajaanibtaa gacmaha gelinaynaa iyo laabta? War waxaasoo dhan waxay u baahan yihin la iska ilaaliyo. War addoon yahow, daciif baa tahay. War naarta Ilaahay uma barbardhigi kartid. War Ilaahay cadaabkiisu waa daran yahay. Nafta mar kasta waxaad ku maaweelisaa Ilaahay waa ghafuururaxiim, laakiin qorshaha waxaad ku darsataa inuu shadiidulciqaab yahay. War aakhira iyo qabri baa ku sugaya.
War intay goori goor tahay naftaada soo celi oo Ilaahay ku xir, oo naftaada Ilaahay u layli, oo daacada Ilaahay u layli, oo jamaacada masaajidada salaada geey, oo wirdiga qur'aaniga akhriso, oo adkaarta subaxiiyo galabtii ha ka tegin, oo Ilaahay xuskiisa ha iloobin. Yaysan khaatimada dambe kuugu imaanin adoo Ilaahay moog. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila alkufra walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.